Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo Maraykanka. Waxay ku eg tahay maanta 10kii maalmood ee Trump uu qabtay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in dagaalka uu ku joojiyo. Laakiin Putin uma joojin warkaas. Inkastoo Maraykanku ergey ay u direen magaalada Moscow, haddana ballanqaadkii ahaa in Trump uu qaadi doono tillaabo haddii dagaalka aan la joojin waxba kama suurtagelin. Haddaba Trump muxuu arrimahani ka yiri? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Wakaaladda wararka ee AP ayaa soo tuurtay war ay ku sheegayso in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujiyey in uu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin, xitaa haddii uu diido in kulankaasi uu goobjoog ka noqdo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay Washington, Trump wuxuu ku andacooday in Putin iyo Zelenski labaduba ay doonayaan inay isaga la kulmaan. Putin wuxuu horay u sheegay inuusan mabda ahaan ka soo horjeedin inuu la kulmo dhiggiisa Ukraine, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in la abuuro xaalado ku habboon kulankaasi. Putin ayaa waxa uu yidhi: "Marar badan ayaan sheegnay inaanan diidanayn kulanka Zelenski, taasna waa suurtagal, laakiin waxay u baahan tahay in la abuuro xaalado gaar ah. Nasiib darro, weli waxaa naga xiga masaafo dheer." Madaxweyne Putin ayaa shaaciyey in Imaaraadka Carabta laga yaabo in uu martigeliyo shir madaxeedka la qorshaynayo in uu la yeesho dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Goor sii horreysay oo maantaya, kaaliyaha madaxweynaha Ruushka Yuri Ushakov ayaa ka shaqariyey in ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Stephen Witkoff uu soo jeediyey kulan saddex gooseed ah oo dhex mara Putin, Trump iyo Zelenski. Dhinaca Ruushka kama aysan hadlin arrintan, laakiin waxay sheegeen inay diiradda saarayaan shirka labageesoodka ee dhex maraya Putin iyo Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ugu jirto madaxweyne Vladimir Putin joojinta dagaalka ka socda ee waddanka Ukraine, arrintan oo loo fasirtay inay arrinta ku xiran tahay siduu ku aqbalo madaxweyne Vladimir Putin. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno xagga Lubnaan oo xaalado adag ay ka jiraan. Golaha wasiirada ee waddanka Lubnaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ansixiyeen hindisaha Maraykanka ee jadwalka loogu samaynayo hubka dhigista ururka Xisbullah. Xalayna magaalada Bayruut banaanbaxyo ayaa ka dhacay. Xubnaha baarlamaanka ku jira ee Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan tilaabadan. Shirkii shalay gelikii dambe ay yeesheen golaha wasiirada dalka Lubnaan waxaa iskaga dhaqaaqay wasiirada ka socday Xisbullah iyo ururka Al Amal oo gacansaarka ay leeyihiin ururka Xisbullah. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa faraha inay ka baxdo. Haddaba maxay yihiin qodobada Maraykanku ay soo gudbiyeen ee arrintan la xiriira? Aynu eegno warar amuurahani la xiriira oo ay soo gudbinayso warbaahinta waddanka Lubnaan. Golaha wasiirada Lubnaan ayaa waxa ay shaaciyeen inay ansixiyeen qorshaha Maraykanku ay diyaariyeen si loo hirgeliyo xabad joojin u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iil, taas oo ka mid ah jadwalka hubka dhigista Xisbullah. Wasiirka warfaafinta Paul Morcos ayaa waxa uu sheegay in go'aanka golaha uu taageerayo xal waara, laakiin wuxuu ka gaabsaday in uu faahfaahiyo marxaladaha ku qoran heshiiskaasi. Waxaa xusid mudan in weli la falaqaynayo qodobada harsan sida hadalka loo yiri. Xisbullah horay ayay ganafka ugu dhufatay go'aanka dowladda ee ah in ciidamada Lubnaan oo keliya lagu soo koobo gacantooda hubka dhammaadka sanadkan. Ururka ayaa ku tilmaamay aqbalaadda qorshaha Maraykanka khiyaano iyo jebinta ballanqaadyo horay u dhacay. Ergeyga Maraykanka Tom Barrack oo warqadda diyaariyey ayaa ammaanay go'aanka Lubnaan, isagoo sheegaya in uu hirgelinayo mabda'a hal qaran iyo hal ciidan. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay heshay macluumaadka la xiriira qodobada Maraykanku ay soo jeediyeen. Maxay kala yihiin? Marxaladda koowaad, 15 maalmood gudahood Lubnaan waxay ku dhawaaqaysaa in Xisbullah gebi ahaanba lagu sameeyo hubka dhigis ka hor 31-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025-ta, markaana Israa'iil ay joojiso howlgallada militari ee dhulka, badda iyo hawada ay ka fulisay ee ka dhanka ah dalka Lubnaan. Marxaladda labaad, 60 maalmood gudahood waxaa bilaabanaysa hirgelinta hubka dhigista iyo dejinta qorshaha ciidamada Lubnaan lagu gaarsiinayo xuduudaha Israa'iil.
Waxayna bilaabaysaa ka bixitaanka shan buurood oo ay haysato iminka Israa'iil, islamarkaasna ay sii dayso maxaabiista Lubnaan. Marxaladda saddexaad, 90 maalmood gudahood, Israa'iil waxay ka baxaysaa goobaha harsan, waxayna maalgelinaysaa dib u dhiska kaabayaasha dalka Lubnaan ee ay burburisay. Xabajoojinta u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil waxay dhaqan gashay 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii ina wadaartay ee 2024, balse Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaymaha iyo howlgallada ay ka wado koonfurta Lubnaan, iyadoo weli haysata shan buurood tan iyo markii dagaalka uu bilowday 23-kii bishii Sebtembar 2024, dagaalkaasi oo sababay dhimashada 4000 oo qof iyo 17,000 oo qof oo dhaawac ah.